Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdigii ballaarna uu hogaaminaya ka koobnaa golaha wasiirada ee Somaliland ayaa kasoo laabtay dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo maalintii shalay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay kaga qayb galeen munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar, oo mar kale dib loo doortay, iyo sidoo kale dowladda cusub ee DDSI. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenku intay ku sugnaayeen dowlad deegaanka ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cagjar, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad deegaanka. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka marka ay soo gaadheen xuduudda udhexaysa dalalka Itoobiya Somaliland ee Togwajaale soo dhoweyn ballaaran ku qaabilay barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale boqolaal kamid a shacabka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo wafdiga madaxweynaha si eer qarana usoo dhoweeyey. Intaasi kadib wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa loo gelbiyey caasimada geyga Somaliland ee Hargeysa, oo dib uga soo gurya noqday madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayaan la xajiye telefishinka qaranka ah, Wajaale.